Farxad weyn ayay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan ee nalagu barayo waxa aynu qabsan karno iyo waxa uu inaga mudan yahay dalkeenna iyo dadkeenna waxa ay inaga mudan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Madaale iyo guddoonka gobolka Banaadir iyo madaxdiisaba dadaalka weyn ee ay bixiyaan. Waxaan rajaynayaa inay sii labalaabaan oy dadaalkooda horay iyo kor usii qaadaan. Mar kasta su-aal weyn ayaa jirta. Su-aashaas waxaa weeye: dalka yaa iska leh? Dalka yaa iska leh? Dalka waxaa iska leh qofka canshuurta bixiyaa iska leh. Dalkeennana ma yeelan karno hadday run inaga tahay inaan jecel lahay, waa inaan canshuurta bixinaa. Ma yeelan karno kumanaan ciidan ah oo ina difaaca ayaynu u baahannahay. Ma waxaynu ku yeelanaynaa inaynu ajnabi ka tuugsanno inay ina siiyaan dadkeenna wixii aan ku difaaci lahayn? Miyaynu ku yeelanaynaa? Haddaynu jecel lahay aynu bixino. Dollar waa yaryahay, waana naga baxaa. Hadduusan naga bixin ama dadka uusan ka bixin, waa la dhihi lahaa waxaasi waa culus yihiin ama lama bixin karo, laakiin wuu baxaa. Waxaan nahay bulsho aanan aada ugu xisaabtamin waxa ay wax ku bixinayaan iyo meesha ay wax ku bixinayaan aanan xisaabtamin. Markaa guddoomiyaha waa ku mahadsan yahay inuuna tusay waxa yar ee aan bixinno, meesha aan ku bixinno, in natiijadeeda la arki karo, nolosheennana ay isbedeli karayso. Haddaanu nahay bahda waxbarashada, waanu garab istaagaynaa mashruuca dalkaaga dhiso, waanu garab istaagaynaa. Waxaad maqasheen in macallimiin cusub la qoray, soo ma? Qabiil maa lagu qoray? Sida lagu qoray waa la wada socotiin, soo ma? Imtixaan bay galeen, jid bay mareen, saas oo dhan. Waxaan intaan imtixaanka dadka laga qaaday meelo badan maray oo adduunka ah. Deeq hana la siiyo oo maxaa ku samaynaysaa? Macallinka ilmahanaga wax noo baro, qof mushaar noo siiyaan rabnaa. Ilmahaada cidda wax kuu baraysa miyaa rabtaa mushaarkeeda inaad tuugsato oo meel kale lagaaga keeno? Qof waalan camalan u ekaadeen. Hay-ad heblaaya iyo meel heblaaya iyo kan iyo waxaas wax suuragala maaha. Laakiin waxaan u imaaday wasiirkeenna maaliyadda oo haddii hor fadhiya. Waxaan u imaaday golaheenna wasiirada, madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo golaheenna baarlamaanka. Iyagaa yidhi annagaa bixinayna, dadka Soomaaliyeedaa bixinaya. Xaggee ka bixinaya? Ma jeebkooday ka bixinaya? Deeq bixiyaal inaan waqti ku lumina ma aha, waa inaan canshuur bixiyaal aan noqonaa. Taasaana dalkeenna dhisi karto, rajadeennana kor u qaadi karaysa insha Allah tacaala. Guddoomiye, waxaanu kaa doonaynaa waddooyinka in dhaqso loo dhiso. 1000 macallin oo cusub oo aanu u shaqaalayno gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin dugsiye iyo fasallo cusub in loo dhiso, si ardayda ay bilaash wax ugu bartaan oo tacliin lacag la-aan ay u dhigtaan. Jidadkii ay mari lahaayeen weeye waxa loo rabo, kaalmada loo rabo weeye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku ammaano, kusii dhiirigeliyo in goobaha waxbarashada iyo dhulka ay leedahay aanan haba yaraatee dan gaara loo isticmaali karin. Ciddii ay rajo ka hayso ama ciddii horaan si uun u isticmaashayna waa lagu soo socdaa. Ilmaheenna jidadka taagan oo waxbarasho la-aan ah, fasallaa laga dhigayaa, marka meel kale ha kasii raadsadeeno inta aanan bannaanka loo daadinin ciddii meelahaas taagan. Guddoomiye, mar kale waxaan si gaara ugu baaqayaa ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed inay garab istaagaan mashruuca dalkaaga ku dhis $1. Annagana waa la shaqaynaynaa insha Allah. Aada iyo aad aa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.